Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo Yuusuf Keese Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, ayaa shir jarayd oo maanta ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa waxay ka hadleen arrimaha diiwaangelinta madaniga, iyagoo sidoo kalena dhaliilo kala duwan u soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxa aan aad iyo aada uga xumahay in nin dalka isxambaar ku yimi oo aan cod iyo caqiiba toona ka gelin oo maanta doono inuu baabi'iyo doorashadii dalka, oo aan ognahay oo ku faana inuu leeyahay saddex maamul goboleed oo Khaatumo ku faanayo Jubbaland iyo waxaan leeyahay Kililka Shanaad. Ka yeeli mayno inuunaan dalka waxba ka gelin baabi'iyo. Waxaan maanta halkan ka bayaaminayaa oo ummadda u sheegayaa inay tahay xeerkaasi xeer baabi'inaya wada shaqayntii naga dhexaysay beesha caalamka, xeer ka hor imanaya nidaamka caalamka wada shaqaynayo. Waynu ognahay maalinta dowladda beesha caalamka cadaadis ku saarto xuduudaha dalka iyo qadiyadda Somaliland, mucaaradka u yeedhataa. Maalinta ay doonayso wax yar oo iyadu caanteena samaysatana, wasiiradaa soo sameeya, dabeedna baarlamaanka la doonaya xol lagu dhaafiyo. Waxa aynu ognahay xeerkaas oo aan laga heshiinin oo aan la isla meel dhigin inay dowladdu qalab keensatay, inay samaysay, inay kabkii ka jirto dowladaha hoose oo kheyr dastuuri ah.
Annagu ma doonayno Soomaaliyana wax naga dhexeeya ma jiro. Haddaan xisbiyada mucaaradka nahay, xidhiir aanu la leenahay ma jiro, laakiinse waxa ay caddahay in iyaga ay ka dhexeeyaan. Hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ayaa maanta cad, tusaalihiisi baana cad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 2016-ka xukuumadda Somalilandna ragga inta caqliga leh waanu ka wada hadalnay buu yidhi. Xukuumadda Somaliland inta caqliga leh waanu ka wada hadalnay, 2016-kana dowlad federaal aanu dhisanayna. Xukuumaddu kamay jawaabin. Halka xisbiyada mucaaradka ilaa imika ma garanaysaa ku eedaynayaan Soomaaliya, kamay jawaabin.
Geesta kalena, Yuusuf Keese Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland u soo jeediyey musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Hadal aan dee nin siyaasi oo ma garanaysaa wasiiro welibana dalka xil ka haya aanu qalmin uu kaga hadlayo ayaanu aragnay, isagoo Jamaal Cali Xuseen ku caayoo leh brotocoolkana waxba kama taqaanid, garoomo caalamiyana maad arag, tababar in lagu fulana waa la doonaya. War haddaanu Jamaal Cali Xuseen garoon arag oo aanu ma garanaysaa brotocool garanayn, ma adigaa garanaya brotocoolka? Waxaan leeyahay wasiir, waxaa tahay wasiirka ugu sharci jebinta badan leh dalka.